Ehelada Ruqiya Siciid Ayaanle oo muddo hadda laga joogo 1 sanno iyo 4 bilood dil foolxun loogu geystay magaalada Hargeysa, iyadoo lagu riday god laga dhex qoday guri ay degganaayeen dadkii geystay dilkaasi. Eheladan ayaa madaxweynaha iyo weliba golayaasha sharci dejinta ka codsaday in dadkii geystay dilkaasi si deg dega loo horkeeno sharciga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaa waxaa ka hadlaysa Marina Jaamac oo dulmana ah. Waxaan la hadlayaa Somaliland, waxaan la hadlayaa xukuumadda, waxaan la hadlayaa culamada, waxaan la hadlayaa ahludiinka. Kiiska noolku aaskaa ee si uu haysto madaxweynuhu ee saddexda maxkamadooda ay xukumeen, wuxuu ku haystaa dulmiga ma fahmin, wuu xagoogaal weeyaan. Waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar. Qisadaa intaa leeg ee gaali iyo islaamba ka xanaaqeen, Yuhuuddu markay qasadii dilaysay ciqaabtaasu may dhicin iyo qisaastaasu midna may dhicin. Islaamka laguma hayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay ushaadu digna taagan yahay. Xusbiga Kulmiye lagu sheegayona waxa weeyaan Ruqyo Siciid ayaana waad garanaysaa, gurigaagay ku noolayd, gaadkii Garadag waad garanaysaa, dadkii ku halgamay ee xaqa kugu eedaamay ee ku soo saaray ayaa weeyaan. Ruqyo Siciid bay ka dhalatay. Hadda ma garatay jaalle madaxweyne, waxaan ku leeyahay xaqa qaad. Saddexda maxkamadood eed male way dhammeeyeen, cuqubadii way dhammeeyeen, qodaxdii way ka saareen, adigaa ku hadhay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan isugu nimi kiiskii ugu foosha xumaayee abid Somaliland iyo geyga islaamka iyo Soomaalidoo dhan ka dhaca. Ruqyo Siciid ayaan la Ilaahay janniya raxmaha ka waraabiya. Wixii ku dhacay cid loo sheegayay iyo maanta cid looga faaloonaya midna ma jirto. Ummadda Somaliland iyo shacabka oo dhanna caam ahaan bay u taabat. Annagu ehelkii Ruqyo Siciid ayaan laanna, annagoon cidna cambaaraynayn, dhiiggii inantayada kiiskeedii wuu noo dhammaaday. Madaxweyne Somaliland Axmed Siilaanyo, waxaanu mar iyo laba iyo saddexba adigoo sharaf iyo karaamo naga mudan kaa codsanaynaa inaad kiiska noo fuliso sida ugu dhaqsaha badan.
Waxaan ka soo jeedinayaa arrinkaas dilka ee sida foosha xun u dhacay, Ilaahna ina faray xayaataa idinku jirtay arrinkaa fuliya. Waxaanu jeclayn in arrinkanu mar hore fulo. Runtii waxa xaqiiqdu noqonaysaa ama ay noqonay arrinkaasu inuu noqdo mid aan laga hadhin, maantuuna u wanaagsan yahay. Madaxweyne, anigoo kaa raalli gelinaya haddii hooyada inanta dhashay cadhadeedii badnayd iyo dhibaatada gaadhay wixii kaa soo gaadhay aad hadal yacni wax gafa aad ka tirsan kartid, annagoo kaa raalli gelinayna, waxaanu doonaynaa arrinkaasu inuu u fulo dowladda Somaliland iyo adiga iyo maxkamadaha iyo wax walba. Arrinkaasu inuu fulo oo aanu arrinkaasu nagu raagin ayaa haddaannu reer Garadagnahay iyo haddaynu Somaliland inta xaqa jecel tahayba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.